Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubnaha golaha shacabka ee aqalka sare, marti sharafta qiimaha leh, bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhisa, marka hore waxaan idinku salaamayaa qof kasta nasabka iyo maqaamku halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalka ballaaran oo aad kasoo qayb gasheen xafladan maanta aan u qabanay walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo aan ugu hilinaynay cadaaladda. Yaan awalan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga mahadnaqo sida aad noo sharafteen oo aad naga soo qayb gasheen. Intaas dabadeed, xafladdan xaflad campaign maaha, waa munaasabad ku kooban taageerada cadaaladda uu walaalkeen helay. Wixii kale oo campaign-a waxay leehaan doontaa maalin kale iyo munaasabad kale. Warkaas waxaanu leeyahay, waxaan arkay Cumar Shido oo Korneel Koofi, Korneel Koofi ku celcelinaya. Marka waxaan dhihi rabay Cumar oo murashaxnimadii maalin kale waaye, cabsi baa tiyaara dhici. Waxaan rabaa, walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, walaalkeen ma ahan qof aan la aqoonin, waa qof lagu yaqaana saaxadda dowladnimada Soomaaliya. Aniga waxaan isbarannay 2009-kii markii uu sistamka dowladda madaxweyne Shariif uu dalka yimid. Asbuuc kadib, maalintaas aan Koofi arkayay isagoo bistoolad wata ayuu madaxweynaha u gelayay, oo wuxuu ahaa taliyaha ilaalada gaarka ah madaxweynaha. Marka anugu ma garanayo aaminaadka weyn madaxweynaha dalka nin bistoolad oo la galay isagoo wata, aniga aaminaadka weyn ma garanayo. Sidoo kale waxaan malaynaa Cabdi Xasan Sheekhna, madaxweyne Sheekh markii hore la doortay, inuu taliyaha ilaalada gaarka u ahaa isagana. Ceebo badan baa dhacay, ceebaa la isku sameeyey, xajiin baa la ismariyey. Xajiintaasna dadka walaalkeen marinayey dad cadowa iyo dad shisheeya midna ma ahayne, Soomaalidu waa kala xaafade, annaga reer Gurceel dhexdeedna ay ahayd. 8 qof oo ka shaqaynaysay in walaalkeen xajiintaas iyo ceebtaas la mariyo, afar ka mid ah waxay ahaayeen reer Gurceel. Haddeerna aniga oo saaxiibkiisa oo aaminsan inaan mateli karo oon afkiisa ku hadli karo, cid cuqdad iyo dagaal loo qabo ma jirto. Wixii ugu weynaa oo saaxiibka u yabo waxay ahayd inuu cadaalad helo, shaatigiisa inuu nadiif yahay sidii Soomaali ku taqaanay, in la muujiyo, waana la muujiyey. Wixii ugu badnaa oo intii uu waraysi bixinayay wuxuu ku celin jiray, waxaan u baahanahay cadaalad inaan helo. Cadaaladdiina wuu helay. Arrintaasna ammaanteeda Ilaahay ka sugo waxaa iska leh hay'adaha garsoorka, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, dowladda dhammaan waa ku ammaanan yihiin. Cadaalad iyo garsoor la isku hadlayn karo ayayna tuseen, waana sababta ola shaqaynaya. Intaas waxaa weelisa Cabdixakiim, waxaa u jeedaa haddaaytana war igu tuuran u jeedaa mogta. Marka Cabdixakiim oo wixii Galmudug ubaa madaxweynaha ku soconay, wixii federaalka ay gaar yihiin, wixii federaalka aniga anayto. Markaan madaxweynaha soo socday ayaa nin baa soo wacay xildhibaan, wuxuu yidhi ninka saaxiibka waxaa leeyahay ninka cali ah. Marka waxaan ku yidhi telefoon. Markuu yidhi, waxaa idhi Koofi wixii Galmudug ku saabsan waa gacmahu i qaban karaa, laakiin wixii federaalka ku saabsan isku loox maahay, qaba aragti gaar uu leeyahay madaxweyne soo saas baa. Midda kaloo aniga ii qarsoonayn waa inaan Koofi naf iyo maal iyo dhiig iyo dhaqaale intaba u hurayo inuu madaxweynaha Galmudug noqdo by any means, xoog iyo xoolo, dhiig iyo dhaqaale intaba. Waana nin lagu yaqaano waa inuu caddaysto wixii uu rabo. Hadda ka hore dhowr iyo toban sano madaxweyne weli, haddeertaan madaxweyne oo dhowr sano keliya aan weli doono faalihiisa uu noqdaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaan. Mar kale iyo mar kale waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo kasqaybgalka ka soo qayb gasheen, weliba caruusadaa nagala soo qayb gashay.
Xafladda qiimaheeda waxaa caddaynaysa caruus iyo caruusada maanta noo jooga. Marka de professorka waa nin saaxiibo badan, saaxiibada badanna faa'iidada ay leedahay halkaa bay ku caddahay inay Puntland maanta waa wada fadhiyaan xagga niman wasiiraa fadhiyay iyo xaluha intoo fadhiya Koonfur Galbeed sharifada haddii joogto waa matashay. Aniga hadda waxaa la yidhi meesha xildhibaanada Mareexaana ku badan, maxaa dhacay? Marka waxaa idhi aniga saaxiib Mareexaan nahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalayaal.